Maalintii adduunyada isku celcelis 170 qof baa sameeyaa la yidhi taqriiban oo milyaneerka ku biira maalintii, daily. Nin cajiib ahaabaa wuxuu yidhi: "Salladayda Ilaahay salladaha ka reebi maayo." Inan yar buu hayaa, dhalinyara inta, Allah yarxama, habarwadaag baanu ahay ninkaasi. Ii dhisa buu yidhi, aan guursaday. Waa nin yar. Maxaad siisan baa la yidhi. Gabadhu dee mas-uuliyad iyo masruuf bay u baahan tahay, manuu shaqayn jirin aanba waan ogaa markaa magaalada iska joogo. Wuxuu yidhi: "Waxaa salladka la haysaa Ilaahay salladayda ka reebi maayo." Wallaahi waa hadal xikmad le wey, ma tahay mise maaha? Salladaha dad kastaaba aroortii ay ku ridanayaan milyanka, 170 qof oo adduunyada ku nool, salladaada Ilaahay ka reebi maayo. Qofka bani aadamka riyadiisuunbuu ka run sheegayo ku nool yahay, oo dabcan aynu arki doonno siyaabaha iyo waxyaabaha adkaynaya xulumkaaga. Markaad dib u eegto, boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal taariikh baad arkaysaa oo qof shay hamiga ku hayay ka hari waayey, kadibna sida deerada iyo sakaarada dhab u soo siiyey. Waxaan soo yar xushay laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad oo doonaya tusaale inaan ka dhigaa waxa weeyaan Axmed Zuweyl, caalimkii la odhan jiray Masriga ahaa, badankiinu waad garanaysaan. Chemistry buu ku takhasusaan filayaa, b wuxuu ku qaatay Nobel Peace Prize-ka. Magac weyn Masaarida kuleh ayuu ahaa ninkaasi. Waa dee nin aada u tegay xagga aqoonta maadiga. Markuu yaraa baa la yidhi, carruurta ahaa, ayaa maqsinkiisa wuxuu ku qortay Doctor Axmed Zuweyl isagoo carruura. Markaasaa hooyadii iyo xaafadoodii reerkooguna waxay ku odhan jireen: "Jaa doctor, kharaja Doctor Axmed, ata Doctor Axmed." Sidii loo hayey ayuu kaga soo qaaday, barteedii ugu tegey ilaa ummaddu ka sheekaysay. Oo hadalkan aadka u caankaa ninka iska lehe yidhi: "Dadka reer galbeedku inagama aqoon badnee, laakiin doqonkoogay baritaaraan dhiirigeliyaan ilaa uu wax noqdo, innaguna keenna waxbaan jiidnaa ilaa aan godka ku ridno." Hadalkaa ninkii yidhi isagu ahaa Axmed Zuweyl. Waxaa kaloo muhiim oo kasii horreysay ood garanaysaan qisatu baayic alximaar Andalus. Saddexdii nina sheekaystay ee uu ku yidhi: "Waar maxaad adigu niyoonaysaa?" Ayuu yidhi: "Anu niyo waxaan doonayaa inaan madaxweyne noqdo." Qosol baabay labadii kala dhaceen. Markaa wuxuu yidhi: "Haye, madaxweynahaasaa noqonayaa, maxaan idiin qabtaa?" Runtii sheeko keliya maaha, runtii laga yaabo dadka qaar inay sheeko unu tahay, laakiin waa mulhima baa la yidhaha. Waxaasoo kale waa waxyaabaha qofka masaarkiisa bedelo wey. "War madaxweynaan noqonna, maxaan idiin qabtaa?" Mid wuxuu yidhi: "Anigay wanaaji, marka Ilaahay madaxweyne kaa dhigo iga warhay." Kii kalena wuxuu yidhi: "Intaad wejiga ii madoobayso, dameer i saarto, magaalada igu soo wareeji." Se Ilaahay wuxuu qadaray maalintiibaa aroornimadii baa la yidhi, intuu habeenkii oo dhan hami galay ayuu aroornimadii dameerkii, marka saddexdooduba dameerlayaal bay ahaayeen, dameerkiisiibuu suuqa geeyey, wuu iibiyey aroornimadiiba. Markaasuu iltaxaqa biljeish, intuu ciidanka waxaa lagu geli jiray hub iyo waxoo saafihii iyo alaabtii intuu iibsaday buu isanba bixiyu yidhi: "Ciidanka ha laygu daraniyo." Sababta horta baa'iculximaar loo yidhi waa sidaa, aroortaasuu iibiyey dameerkiisii. Ciidankii wuxuu dhex jooga dowladdii Mamaaliigta wad uun meelaha saruu ciidankii ka gaadhay. Ninkii waddanka xukumayey Mamaaligtaa dhintay, inankiisii yaraa iyo Shajaratu Dura gabadhii la odhan jiray wixii baa waddanka qabsaday, wixii baa shaqayn waayey. Isagoo ciidanka haystaa waddankii markaa la wareegay. Hami baa ku mudnaaye, wuxuu yihi: "Saddexdii soo qabta haddaba, kuwii soo raadiya." Waa muddo kadib, waqti dheer kadib. Filan isyar haysta maaha oo dhag saakabo berriba uu helay maaha. Waxa u dhaxaysa waqti dheer, taqriiban 40 sana aw 35 sana u dhaxaysa. Muddo kadib sidii ay ka dooneen buu ka yeelay nin walba si taariikhda cibro uu ugu qoro. Kiina dameerkiibuu saaray, kiina lacagtuu sheegayey buu siiyey. Yacni haddaad adigu Google garaysood hadda baadho qisaska noocaasa ee taxfiiska ah ee dad shay intay hami ku qabteen say u daba socdeen kaga soo qabtay wixii ay u rabeen, aada iyo aad iyo aad bay u badan tahay, laa xasra laha. Waxaa markaa khulaasadu tahay, kolley nusaaco yar baynu geli doonaa insha Allah. Qaybta dambe waxaan ugu talagalay nusaacaha kadib. Muhiimaddu waxay tahay, ibnu aadamka waxaa ku dhex jira baa la yihi cimlaaq. Cimlaaqa af Soomaali dee ku garan maayo, waxa weyn ee dadka ka weyn. Qofka maalan aadka u dheer oo kale yidhahdaan waa wax cimlaaq ah, ama xayawaan cimlaaq, maroodiga oo kale iyo bay yidhahdaan. Ibnu aadamka waxaa ku dhex nool shakhsiya cimlaaqa naa'ima, way hurudaa, way hurudaa. Maalinta shakhsiyadaha cimlaaqa la toosiyo, qofka bani aadamka lama qaban karo. Marka waxaas ka soo go-aan, mise caalim baad maqashay oo Bukhaari intaas oo dhul buu isku maro, intaasoo xadiisaba isu keenay? Dama ciyaar baa? Ciyaar maaha, waa hawl aan inaba yarayn weeyaan. Marka waxa weeyaan cimlaaqaagaa la doonayaa in la toosiyo, dhiirigelin sharciya baa la doonayaa in lagu dhiirigeliyo, dhiirigelin cilmi iyo caqliba ku dhisan baa la doonaya in lagu dhiiri. Xamaas looma baahna. Qolyahan dhalinyarada ah ee developerka human soo qaatay ama tanmiya albashariyada, in yar waxaa ka dhiman inay bahasha ku saleeyaan waaqic iyo sharci.
Dabeetna dhalinyaradii waxay kula colloobeen, maanta dhan buu qayliyaya, waad kici kari, waad duuli kari. Dee waad duuli kari seenu duuli kari, laakiin waa si wanaagsane annaku. Laakiin waxaa muhiima aragtiyahan wanaagsan ee qiimaha leh nolosha salka kule waan sharciyeynaynaa. Seenu sharciyeynaynaa? Habeen iyo maalin baan ku celceliyaa, waad duuli karaysaa, meel walba waad mari karaysaa. Oo maxaa iigu daliila? Ilaahay qofka bani aadamkaa wuxuu ka doonay tabaaraka wa tacaala inuu gaadho martabada ugu sarraysa la gaadho oo Ilaahay raalliyaashiisa iyo jannaa. Soo saas maaha dee? Haddaabad gaadhi karta Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadii oo lagaa rabo oo lagaa doonayaba inaad gaadho, oo waxaad ku gaadhi lahayd oo dhan Ilaahay ku siiyey, wax kastoo kale u ka sokeeya, haayo kastoo adduunyada taallaa way ka sokaysaa Ilahay raalli ahaanshihiisa iyo jannada. Haayo iqtisaadi iyo dhaqaale inaad kulmiso. Mid baad ku odhan, ka waran haddaad 5 sano kadib milyaneer noqoto, 1 milyan samayso? Waar waa riyee buu ku leeyahay, waa ku sidee? Miyaanad ogeyn riyada lafteeda inaad dubbo ku garaaci karayso ood gaadhayso? Daliilkeeduna waka waa aayadda Qur-aanka: saaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard. Milyanku muxuu yahay? Maalintii adduunyada isku celcelis 170 qof baa sameeyaa la yidhi taqriiban oo milyaneerka ku biira maalintii, daily. Nin cajiib ahaabaa wuxuu yidhi, salladayda Ilaahay salladaha ka reebi maayo. Inan yar buu hayaa, dhalinyara, wuu dhintay, Allah yarxama, habarwadaag baanu ahay ninkaasi. Ii dhisa buu yidhi, aan guursanaya. Waa nin yar. Maxaad siisan baa la yidhi. Gabadhu dee mas-uuliyad iyo masruuf bay u baahan tahay, manuu shaqayn jirin aanba waan ogaa in dadka magaalada iska joogo. Wuxuu yihi, waxaa salladka la haysaa Ilaahay salladayda ka reebi maayo. Wallaahi waa hadal xikmad le wey, ma tahay mise maaha? Salladaha dad kastaaba aroortii ay ku ridanayaan milyanka, 170 qof oo adduunyada ku nool, salladaada Ilaahay ka reebi maayo haddaad qorshaheeda dabcan la timaado. Marka waa sidaas, waxaynu u baahannahay hami, qorshe wanaagsan, nolol fiican, waktigoo habeen iyo maalin laga run sheego. Marka insha Allahu in yar aynu iska yar nafisno, fiimaa bacd baynu qorshaha qeybta labaad gudageli doonaa. Jasaakum Allah.